Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil kale uu hogaaminayo ayaa kormeer ay ku kuurgalayaan howlaha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku gaadheen deegaanka Tukaraq ee jiidda hore ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee halkaasi difaaca kaga jira. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil kala duwan oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha hogaamada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay sidii ay ugu xogogaal noqon lahaayeen ciidamada ku sugan jiidda hore ee deegaanka Tukaraq. Waxaana halkaasi taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar sharaf ku siiyey qaar ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq.
Kusoo dhawow taliya taliska Tukaraq iyo guutada Libsida, salaantaada u diyaara.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiish oo u kuurgalaya xaaladaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kalena uu kuurgalkooda waxaa ku lamaanaa inuu taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu siiyo biladgoosi ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan qaar ka mid a. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha aagga bari ee gobolka Sool. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi biladaha ku guddoonsiiyey qaar ka mid a ciidamada halkaasi ku sugan biladgeesi, waxaanuu ku bogaadiyey doorka muhiimkale ee ay kaga difaaca bulshadooda iyo aagga hore ay ugu jiraan sidii ay bulshadooda u difaaci lahaayeen. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey safarkoodan iyo sidoo kale waxa uu daaranaa.
Horeysa Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inaan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey. Waxaa jiidda hore la siinayey waa rag way wada wanaagsan yihiin, laakiin raggii ay soo xuleen guud kastaaba halkan aan ku siiyey, waana arrin muhiima oo qaranku u gartay geesiyaasha Somaliland. Waanan hambalyanayaa intii halkan ku guulaysatay aan siiyey, hadday taliyayaashii yihiin, baanduulayaashii hadday yihiin iyo ciidamada askarta hadday yihiinba, waan ku hambalyanayaa. Waana biladuna wax qiimalo weyn, wax yar ma aha.
Axmed Khaalid, telefishinka Real.